Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale video kale cusub. Qisadeena maanta waa qiso iyo faa'iido. Fadlan intaa u gudagelin, subscribe, like qurux badan iyo sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada maanta aanoo wado waa gabar. Gabadhan waxay leedahay waa guursaday. Ninka aan guursaday wuxuu kusoo baxay nin xun oo khayru mas-uul ah oo reero naag ah. Waxay dhahday waa ku ogaay inuu yahay reero naag, maxaa yeelay waxaa jiray gabdho habartiis ay dhashay oo 24 sac ula sheekeysan jiray, uu ku dhex jiri jiray. Mar alle markaan dhaho waxyaabaha qaarkood ceeb waaye, gabdhahan ka dhexbax, gabdhahan saan ula sheekeysanaysa iska day, maadaama aan isguursan rabnay, wuxuu dhihi jiray iska day xanaaqa faraha badan iyo maseerka faraha badan, gabdhahan waa walaalahay, ka maseerin, weligeen waa isku dhex jiri jirnay, saana iskula soo kornay, waxaan nahay dad walaale ah. Marka wiilkan waxay dhahday wuxuu ahay wiil madi ah oo hooyadiis iyo aabihiis keligiis ku ah. Hooyadiis iyo aabihiis waxay ahayn dad dhaqaale haysto, guri weyna degan. Marka ani waxaan isdhihi jiray laga yaabo maadaama keligiis uu yahay oo dadka uu kusoo dhex koray, waxyaabahan ay ku dhaqmayaan inay agtooda caadi ka tahay, beri markaa isguursano oo guri aan tagnane in waxaan uu ka hari doono, intuu maanta banaanka joogo iskaabal uu yahayna wuxuu rabaa ha sameeyo. Teeda kale waxay dhahday waxaan ugu xilanayay maadaama hooyadiis iyo aabihiis ay ahayn dad dhaqaale leh, guri weyna degan, inaan nolol fiican oo raaxa leh ku noolaan doono, markaan isguursanana waxaan uu ka hari doono. Almuhiim waxay dhahday waa isguursanay. Sanadkii ugu horreeyay waxay dhahday waxaa noo dhashay cunugeenii curadka ahay. Waxay dhahday laakiin xaaladeenna way kasii dareysay maalin maalinta ka dambeyso, maxaa yeelay waxaan ku arki jiray dhahday inuu naaga horteed kula sheekaysto, in fiidiyoyo la isku soo diro, in gabdhihii habartiis dhashay iska dayay naago kale oo horteeda ku shukaansado. Wuxuu keenay tir inuu soo dhaxo. Marka waxay dhahday mar walbo waa caroo jiray, waxaan tegi jiray guriga hooyaday iyo aabahay. Waxaa iga daba imaan jiray asaga iyo hooyadiis iyo aabihiis. Hooyadiis iyo aabihiis way i bari jireen markii hore, asagani lagu iga qabsan jiray, wuu ituugi jiray, intuu lugaha iga qabsado uu i bari jiray asagani. Waxay dhahday hooyada iyo aabahay markay arkaan reerkan si u wanaagsan yihiin, siday ii baryayaan, ninkayga siduu iigu oynayo, hooyada iyo aabahay waxay dhihi jireen reerkaaga dhaqo, gurigaaga ku anfacayo, ninkaaga u sabar, gurigaaga u noqo. Mar walba waxay tiri waa la isoo celi jiray cunugayga. Marka waxay dhahday markaan wuxuu gaaray 2 sano. Waxay dhahday marka cunugayga wuxuu ahay ilmaha fudud oo dhaqdhaqaaqa badan oo waxleeska badan uu ahay cunugaygana. Waxay dhahday marka waxaan la soco jiray dhakhtar oo cilaaj ah oo cunugaas ii daaweeyo. Cunugaasna waqti fara badanaa la sii jiray, waxaa la gey jiray meelo uu ku ciyaaro si uu yacni enerjiga ku jiro uu u bixiyo, calashaan gurigiisa waxba ka haleynin. Waxay dhahdaa marka markii ugu dambeysay oo aan iskhilaafnay oo naagahan iyo mashaakilkooda aan isku dagaalnay, wuxuu dhahay adiga maxaa ka baxee, maxaa guriga hooyaday aabaha ka aadee? Haddaa aadi xataa waa lagu soo celinaa. Hooyada aabaha waxay ku leeyihiin reerkaaga dhaqo, kor iyo hoosba gurigan waa usoo noqonee, maseerkan iyo qayladan faraha badan iska dayay, gurigaaga joog. Hooyadiis iyo aabihiisna maadaama aan isla deganeyn waxay dhaheen adiga waa fududahay, waa mashaakil badan tahay, maalin walba waad sii socotaa, waa lagu soo celinaa, gabarya buuqa iyo qayla intaa naga daysid, reerkaaga dhaqo, ninkaagane u sabar, naag walba way sabartahay. Isagana wuxuu dhahay haddaa gurigooda aabaha aad tagta xataa waa lagu soo celinaa, maxaa ka tagay? Almuhiim waxay dhahday maalintaas nafa isgeliyey, waa baxay, maxkamadan ka dacweeyey ninkan. Maxkamadiyaa looga yeeray. Kadib ninkii waxay dhahday waxaan soo istaagay furiin. Markaan marxaladii aan la soo maray iyo waxyaabihii uu sameynay aan ka sheekeeyey ninkii, waxay dhahday waa la iga furay. Ninkii waxay dhahday waxaa la iga qaaday horta cunugayga in aniga korsado iyo in aan alaabta guriga taal oo dhan in aniga rarto iyo inuu ninkan cunugiisa biisho. Saddexdaas shay meelaa la iiga saaray. Waa ka guuleystay, waa kala tagnay. Waxay dhahday guriga hooyaday iyo aabahay ayaan kusoo laabtay. Waxay dhahday ninkii naag ayuu guursaday kale. Naagta markuu guursaday anna waxaan bilaabay tir inaan shaqaysto, inaan cunugayga cilaajkiisa aan xooga saar, maadaama cunugayga uu ahay cunug fakfakad badan oo dhaqdhaqaaq badan oo waxalees badan. Waqti badan cunugayga waa geli jiray dhahday, waana shaqey jiray, waqtina waa shaqey jiray, waqtina cunugayga waxaa wadi jiray meesha cilaajka. Waxay dhahday maantaba cunugaygii ayaa la iga xaday. Aabahay oo guriga joogo oo cunugaygii guriga ku haayo Ayaa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray ninkii aan kala tagnay iyo hooyadiis iyo aabihiis ayaa soo weeraray. Gurigay imaadeen, cunugeyga ayay xoog ku qaateen. Markaan guriga imaaday uu aabahay ii sheegay, waxay dhahday waa ka daba tegay. Waxaan dhahay cunugeyga isiiya. Waxay dhaheen anaga cunug kaama arkin, kaamana soo qaadanin, cunug adigaa lagugu ogaay, maxkamadda adigay kuu saxiixday, meeshaa geysi isweydii. Haddii wax kale aawadatidne maxaakiimta sida loo tago waa taqaana, hadda ka horba waa tagtay, maxaakiimta ku wareeg oo raadso cunugaaga, cunugaaga meeshu kaa jiro ka raadso. Haddaa rabtid yani maxkamadda rabtid nala fuul. Almuhim marka waxay dhahday gurigii ninkii aan kala tagnay familkiisa cunugeyga waa laga waayey. Si kasta haddii loo baaray, wax kasta haddii la sameeyey, waxay dhahday cunugeyga waa waayey. Anigana waxay dhahday waxaan ku dhowahay inaan waasho, maxaa yeelay cunugeyga waa yaryahay, waana maskiin, waana ilmaha dhaqdhaqaaqa badan oo in loo sabro u baahan. Waxaan ka baqaya in la iga dilo, in la iga qadiyo. Daawo ku socdaa, waxay tiri daawadiisa in la sii waayo, in dhakhtarkii la geey waayo, baahi lagu dilo. Waxay dhahday waxaan ku dhawaaday heer waali. Waxay dhahday habeen imaan cunugeygaan ku fikiraa, wax walbaan sameeyaa, ciddi waa tuugaa, cunugeyga way ii diideen. Almuhiim waxaan ogaaday markii ugu dambeysay hal albaab inuu ii furan yahay, albaabkaasna uu yahay albaabka Raxmaanka oo naxariista badan inuu ii furan yahay. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inta la tawakalo Ilaahay ayaa ugu fadli badan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, yacni awood iyo xeelad wax lagu helo Ilaahay baa leh. Aniga waxay dhahday aniga waxa maanta isku awooda ma lahan, qof ahaanteeda waxay tiri waa ka tanasulay, waxaan tawakalay Rabbi subxaana watacaala si cunugeyga iigu soo celiyo. Waxay dhahday xowqalad ayaan bilaabay. Xowqaladani waxaan ogaaday malaa'igta carshiga Raxmaanka hayso inay dhaheen markii carshiga inay qaadaan Rabbi uu ku amray, waxay dhaheen yaa rabbanaa maa nastatiic, ma awoodno inaan qaadno. Rabigeen wuxuu dhahay subxaana watacaala dhaha laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii ay dhaheen way qaadeen, ilaa yoomina haadana way haayaan. Marka waxay dhahday xowqaladii markaan bilaabay oo muddo aan waday iyo xasbiya Allah wa nicma alwakiil oo Ilaahay aan ku tawakalayay, waxay dhahday ninkeygii wuxuu galay mashaakil weyn. Waxaa soo dacweysay naag uu dambi ka galay, waxaa lagu xukumay 5 sano. Waxaa kaloo lagu xukumay 5 sano xarig ah ayaa lagu xukumay. Waxaa kaloo lagu xukumay inuu bixiyo lacag ganaax ah inuu bixiyo oo dhowr kun ahayd markaas. Waxay dhahda marka ninka markii la xiray oo 5-tii sano lagu xukumay, naagtii uu guursaday waxay dalbatay furiin, maadaama ninka 5 sano uu ku xukuman yahay, cunugeygana iyada ay haysay, cunug fagfag badanna aysan u baahnin inay mas-uuliyaddiisa qaado. Waxay dhahday ninkii iyadana sidoo kale waa iska furtay. Markay iska furtay cunugeygii waxay dhahday wuxuu kusoo laabtay gacantii ninkeygii, ninkii furay hooyadiis iyo aabihiis. Cunug ayaa loo soo celiyey. Cunugii marka maadaama uu ahay cunug dhaqdhaqaaq badan oo fudud, waa yacni waa awoodi waayeen inay hayaan. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah way isoo waceen, waxay dhaheen kaalay noo imow. Gurigaan ugu tagay. Guriga markaan ugu tagay waxay dhaheen cunugaagii waa kana, annaga ayaa kaa soo qaadanay. Markaasna annaga awoodaan isla lahayn, awood Ilaahay baa leh. Cunugaagana maanta Ilahay wuxuu qadaray meel cidla inaad ka qaadatid oo lagu waco oo lagu siiyo. Cunugan in anaga haysanaa rabnay, laakiin waa noo suurtageli weysay. Cunugan aabiisna waa la xiray, annagana mas-uuliyadiisa ma hay karno. Cunugaaga qaado, adiga la wareeg. Waxay dhahday Ilaahay ayaa u xamdiyey, cunugeyga meel cidlaan kasoo qaatay. Cunugii la idhahayay adigaa maxkamadda kuu saxiixday, adigaa korintiisa kafaalad qaaday, adigaa lagaa rabaa cunugeena meeshaa geysay ay dhahayeen, ayagoo iga qarsadeen. Ilaahay wuxuu qadaray inay i wacaan, ay dhahaan cunugaaga waa kanaa, meel cidlaa ka heshay, cunugaaga qaado. Waxay dhahday cunugeygaan soo qaatay, aniga ayaan haystay dhahday. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxay tiri xowqalada kama tegin. Subxaan Allah, waxaan ogaaneynaa qofka markuu yacni derbi kasta soo garaaco, albaab kasta soo garaaco, uu naftiisa wax u awoodi waayo, Ilaahay markuu u noqdo, Ilaahayna kaalmo weydiisto, Siduu Ilaahay ugu ajiibayo, garabna u siinayo, wuxuu rabay markaas uu helayo. Marka walaalahayga qaaliga, qisadani gaabneed maanta say ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.